Sii dareeme, abaa maxaa kugu kordhay? Saa u maleeyahay kuma noqonin. Keliya hooyaday iyo labada iga yaryar, gabdhaha yaryar iga yaryar bis aa isoo wacaan, aana salaamaa oona i xushmeeyaan. Laakiin wiilashi waa ku khasaare. Walaal dhan oo wiil ah ma haysti hadeer. Saddex wiila ay la dhasheen oo maanta igu aftirsanayo, laakiin hal meel igu sheega ma lahan, hal isoo salaamayo ma lahan. Taleefanka block ay saareen. Waxay dhaheen deenti maalinta liigu yeeshay block ay saareen. Intay i caawi lahaayeen, intay ii ducey lahaayeen, ama si aan wax u sameyn lahaa ii sheegi lahaayeen, bedelkayga block ay saareen. Ani hadda Yurub aa joogaa, walaalkey waxba uguma baahni, laakiin inuu walaalnimada ay ku fududahay oo iska tirtiri karaa la yaabay, mafahante? Walaalkey maanta wax uguma baahni, laakiin walaalnimadu waa wehel. Labada gabdhood oo isoo xiriiriyaan hooyadayaa dhashay, hooyaday macaan, laakiin kuwan hooyaday iyo aabahayaa dhaleen. La soco, halka gabar oo la dhalatay oo ku aftirsanayso Sahare Aadan Wehliye aniga waa Sahar Aadan Shilal, aniga waa anaa ku aftirsanay. Halka gabar oo la dhalatay aniga waa. Gabar kalea nala dhalatay, gabarta kale way dhimatay. Aniga bis iyo saddexdaas wiil waa isla dhalanay. Maanta meel iguma sheegaan, meel iguma sheegaan. Alxamdulilah. Mar walbo markaa arko wiil walaal ah oo walaashiis la jooga iyo markaa arko waa walwalaa. Waxaan is dhahday walaal fiican ma helin. Markaa yareedna waa lagu dili jiray, markaa weynaatana wax aad taha ma jirto. Aniga adduunyada intaa ku noolahay walaal fiican ma helin, nin intaa guursadana oo i wanaajiyana ma helin, adeer aabe ii mid noqdo agoonnimo anoo ah madax ii salaaxa ma helin. Alleele hal eedaa haysan jiray oo Mareykanka joogto, Allah u naxariisto eedaday Maria Shilal, naxariistii janna Allah u bishaaray. Alleele waxbarashadeyda ayadaa bixin jirtay. Alleele Ilaahu jannada geeya eedaday. Eedaday sadaqaa u baxsanaa. Aniga abaalaay miyi, abaalka waa ogahay. Ma rabi inaan waxaan soo dhaafo dhan ii sheegay, laakiin adduun wada silacaan soo maray, nolol aad u adagaan soo maray, oo ehel lahayn oo dad lahayn oo arxan lahayn soo maray. Nin i wanaajiyana ma soo helin weligay, qof lug iga gooy maahane. Saddex waxaan dhalay, afar cunugaan dhalay, halaa iga saqiiray. Afartaas cunug waxaan ku dhalay silac, saxariir, rafaad aan ku dhalay. Nimankii dhaleen dunida way saaran yihiin, way nool yihiin. Hal yuuro weligay nin $1 oo caano ilmo loogu gado ama $1 oo lagu daaweeyo ima siinin. Haddana waxay ku leeyihiin aabbaa nahay. Huu aabbo? Aabbaha masaasa? Aabbaha waa inuu ilmihiisa garab istaagaa. Miis asturaayo, miis asturi doono xataa weligay ma rabo inaas astura xataa. Waxaan doonaan sameynaa maadaamaan dadba lahayn aniga oo dadkayga naceen oo walaalkay ila dhashtay inacay. Waxaan doonaa noqon karaa xataa, waa isbedeli karaa haddaan doono. Dadka wadankan joogo oo amniga badane oo wanaagsan aan raaci karaa. Dadka wadankan joogo in lagu caayo kuma ogolo, in lagu dilo kuma ogolo, in qalbigaaga wax la yeelo ma ogolo. Laakiin kuwii ila dhashay way ogol yihiin wax kasta, iyo kuwan ka dhalanay iyo kuwa Soomaaliyeed. Ninka ugu dambeeyo hadda ilmaha iga dhalay waxaan dhihi jiray wax kalaba ilmahan ha u tarin, laakiin kaalay ilmaha isku qor inaa adiga dhashay, saxiix sameey, inaa maaragtay father shafti wax la yiraahaa jiro oo aabanimada sameyso. Beri ka maalin haddii ay wax dhacaan si ilmahaaga Ay gaalo kaaga qaadanin, si ilmahaaga ay beerta u gelin. Kaalay ilmaha 50 mas-uuliyad aan ku siiya, kaalay. Mayuu yidhi, inaa lacag liiga qaato ma rabtaa? Haddii aan sameeyo Vaterschaft, waxaa liiga qaadi doonaa Unterhalt, Unterhaltina ma dhiibi kari. Waxaan dhahay haddii hadhow wax dhaca waa dhibaato oo mas-uuliyaddan aniga aan boqolka leeyahay, kaale. Maya, haddii la qaato xataa hoo dhahay. Fiiriyaa, ereygaas miloobay. Haddii la qaato xataa hoo dhahay, aniga midaa arkan ka dhalaa, aniga nin raga ahay, taan arkan ka dhalaa, aniga ilmo la-aan ma noqonayo. Naagta ilmo la-aanta noqey waa adiga. Ereygaasoo igu dhahay. Markaasoo rabaa inaa aabba la dhaho. Waxaa u jiratay waa cuqubiga ilmahaagaa ka gashay. Bal kuguma daysanina markaa jiratay waan kuu duceynaya, maadaama ilmahayga aabbo u tahay. Markaa koomaha ku jirtay aniga waa kuu duceynaya, salaatuleylan kuu dukanaya, saa u caafimaadid bes. Caafimaadkayga ma ahan inaa ani ku rabay, laakiin waa inaa ilmaha dartood iska caafimaadid oo adduunkan inaa iskaga ceeshtidaa rabay. Bal waxaa taraysid ma jirto. Maxaa tiri? Aniga waan dhalaa, middaa arkanka dhalaa, haddii la qaato xataa waxba igama gelin, adaa cidla noqonaysidaa tiri. Ilaahay igama qaado caruurteeda. Bal maahan ma haysatid